Naagaa meesha ku xaray Kenya, naag ku xaraysatay. Naagta horena waa waalay, annagana inuu waalo rabaa. Aan se ka yeeli maa Habargidir indha cadeeysa.
Nawaale, aniga waxaa koola isoo galay. Ada horta Maraykan soo ma joogtid?
Haddaan joogo Maraykan, abaa ma shaqaysan karin, Natasha, subaxii.
Ee maya, jaarta baad maa daba dhigti ninka oo ilmihiisa
jaasa barta laga soo qaadaya 80 iyo abaafo ku socdaa ninkan.
Waa oday weyn miya?
Haa, oday weyn maahana, daa weyn oo ku imaaday. Lagama soo qaadayo.
Ee SSI-diisa xataa waa laga soo qaadaa, ma ogida?
Lagama soo qaadayo magaalo kale oo degan say u raadinaa way laayihiin.
SSI haddii la siiye.
Lacagna laguma qorin ba cunugii $28 dhiibaa la dhaha.
Wuu ka dhuunta miya? Maya, xaalkaas Daahira galay, sawirkiisa ma haysaa?
Waa haya sawirkiisa.
Ani waxaa ku dhihi lahaa, walaa Nawaaley, gafkan iska laf odagaan hadduu oday waa yeelayahay, adiga iska shaqayso.
Wargabka ka dhacay fiiri Natasha, midaa ku sheega. Aniga hadda 5 saac bishaan shaqeey ah. Subaxii aan gurigaan hooyaday aan tagaa, walaalkay oo curyaan ahaaya, ma fahan?
Waa run.
Asagaasaa dhakhtar geeyaa, daawad usoo qaadaa, u qabeeyaa, cunto siiyaa. Shantaas saac ka badan waa shaqey waaye. Cunug yaraa hadda iga xanuunsan.
Waa run, ilmo yaryar oo jirana waa haysataa haddana.
Cunugtaas waxaa la dhahay one by one waaye. Gabadhaas eeta ma ka tegi kartid hadday isdisho, adi xataa waxaa ku leedaale.
Ada xataa xabsiyaa ku aadi kartaa, ma ogida Nawaale?
Hadda ka hor hadda ka hor dhaad waa isdila Soomaaliya xataa tigid 5500 intaan geeya quraan soo saar. Ma fahmino?
Haye.
Gabadhii saas u daba socdaa guriga dugsiga waa diiday.
Adiga lugta iskaga kaa xiran tahay.
Haahe, ma shaqey karihe. Ilmaha dugsiga dhigtaan afar waaye, $600 laga qaada. Waana full time student. Haddaan ka saarana wax u taraysa ilmihii guriga wax yani cunugaada diin barin waxba ma kala og.
Waa run.
Wallahi gabdhaha waa dhiban yihiin runtaa waa.
Haa wallah.
Daahira, hadda xaaladan maa noo geshide?
War waxay
30 saac wiigi maxaa lagu shaqaynaa?
Qurbaha gabdhaha waa ku dhiban yihiin.
Waraa soo iga aamus yaa iga aamus.
iyo ragga Jilciyo dhulka iskugu jiida maaha.
Ninkaan business oo leeyahay, business oo ku leeyahay Nairobi,
Soy
Lacag u muuqato dadkaan caruur uma muuqato.
ma dad weyn oo ka dhashay nahoy aamus, lacag iima muuqatee.
Hadda Nawaal Daahir la hadloosaay, soy soy maamuud ka geshid maxkamadda.
Ma iga aamusays cawada anaga
Daahira u jawaabaya aniga Daahira u jawaabaya
Ku soco Nawaale.
soo kala qaad.
hadalka Daahira u jawaabaya.
Daahir adiba kula hadlina Nawaal la hadlooyaaye.
Daahira u jawaabaysa.
Wallahi soosi wax weyn ahay caawa.
Haa, cawada waxaa Ani markaa haya usoo kala qaaday.
Daahirow, gabadhii oo gabadhii oo ma ogeed aan caawinayno uurka laheyd, ma ogeed gabadhii oo 100-ka doolar u hayay aboo, ma aragtay
Maalin walba gabdhaha laleeyahay waa
Nahoy aamus, nin Soomaaliyeed ha u doodine.
gabadhii Daahir?
Laa ilaaha ila Allah xamdu rasuul.
Xasuusi hal mar.
Gabadha caawinayna uurka laheyd hoos inay joogto 100-ka doolar weli waa u hayaaye ma waana waaye.
dhala ama siika ama kursada ceeb maahan.
Ya xasuusi gabadhaas.
Gabar habeen aan caawinayna ma ogeed oo lacag aa u dirayso $100 gabar raxweyn iigu soo diraysa aan raadinayna ani adi. Gabadha uurka laheyd aawe? Boqolkaas waa u haynaa, hadday joogto ha soo qabsato.
Waxaa la rabaa ninka ilmaha dhala lacagaa laga soo qaadana, waa la aruursana, ayuutaa lagu gala hadhow ninka
Daahir rasiidkiina waa kuu soo dirayaa.
Hooy baa joogtay cawada.
Ninkii kaloo lagu guursadana, Daahirow, waxaa lagu leeyahay ilmaha laga dhalaa biila u baahanaa lagu leeyahay.
Ilaahay amarkii soo sooyay afkaas kuma helayside.
Cawada waa la celinayaa wallahi.
Walaal waa soo casheen casada iska soo saara saacadaada kale
Waxaa rabaa inaan u sheego dadkii oo kuwiinay bal wax yar bal isug bal kuwiinay.
Aniga gaaja ay haysa murmi kara kuwiina iga aamus.
Maanta dhan waa daldalmaysay dadkii. Waxaa rabaa inaan la hadlo lacagaha aan u haayay ee lacagihii waa dirayaa. Lacagta xawaalad kusoo darsada. 1000-ka doolar waxa lagu dira waa ogtihiin, $50 anin igama bixinaayay. Dadna way kusoo darsadeen xawaaladooda, dad kalena way iska iloobeena u malaynayaa. Lacagtiina kusoo darsada. Daahir wiiga dambe u diraa lacagti dhane.
Haa.
Rajistration waa ku jirteen, u sheeg Daahir kulligood in aa qorte.
Haa, kulli waa qoray. Inta ay soo gudbisay waa okay, waa inta ay soo gudbisay Natasha.
Haa, boqorka gacanyaradiisana inaa u sheeg dadkan.
Aha, oo safe ah. Lacagtiina waa safe. Gacan ammaane ka jirtay ay. Waa kana.
Cuntada ma iska saari karnaa? Waa dharagsanna caloosha.
Hay kuwiisoysay daldalan marka ku soco arrimahaaga gal.
6 bilood. 6da bilood ee soo socoto halkan habeenkii saanaan bilaa kaamira u fadhina, laakiin 6 bilood
Maya walaal shaharkayga ani gabar ma haysta, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan
maanta waa soo geli karaa, subaxda waa soo geli karaa live-ka, maxkamadda ku dhex wadi karaa, laakiin 6 bilood waxaan u shaqaynayaa shaqadii dadka lacagta ii dhiibtay aan dhulkooda gedgedayaa.
Daahir Calasow, waan kaa taga aniga kuwiin soo ana igu socotaa.
Ma kugu socon karto.
Maya, adima kugu
Beer hadda beer ka haraabtina.
Aniga iku baraacaysaa.
Adeer saas u shaqeeya sida kale.
Nimanka lacagtooda ayuu taa lagu galaa kutay.
Hawsheeda waa sii wadee
War lacag anaga ka dhargeyna habeenii maalinaa shaqaysanaaye.
Caawa caawa ku kacsan.
Ilmaha meel hala saaro, meel hala saaro, ilmaha meel hala saaro. Daday ka dhasheen, qabiilay ka dhasheen, ilmaha meel hala saaro. Wallahi inaanan u shaqaynayn hadda ka bacdi. Ani am so tired, waa daalay. 10 cunugaa Maraykan ku kori, waa daalay. Been kuuma sheegaayo.
Ilmaha
Nafsadeeda uma raaxaysan karo. Abarji waay qumayooyinka bakti.
Before lacagta waa lagu qaadanayay miya?
Aamus, lacag weliga kuma qaadanaya. Ani beledkan waa laga qaadan shaqaystaa.
Wallahi billahi talagaalkiyo wuxuu noqday.
Walla soo sooyey waa soo kululaatay, walla soo sooyey qaati bilaa laga taagan.
So ayada maxaa ka biixaya horta? Iyada maa loo soo dacwooday? Iyada maa Walaalay kuwaaga iska haysaa, iga aamus.
Yo, aniga hadda inaan aado waa nimaa iska baari rabaa, Daahiro, wallahi.
Dumar ooynaya ninka dab carro lahaay.
Ninimo waa iska baare. War annaga ma oynayne. Fiiri, fiiri, war gabadha in adeertay iga cesho walaale macaane.
Walaal nimankiina haysta ina adeero nimankiina haysta jannada ku gelaysaan.
Walaale niman nimanaa haysana meesha ma joogaan niman lalta. Ninka maxaa haysanaya horta nin guri lagu soo xirtay.
Walaal jannada ku gelaysaan. Haa.
Daahir Calasow. 2 sano aa ilmahaas aa markii la imaadan waraadha sugbal aan hadle Ma hadli kari Daahiro.
Naagtiga uu guri hadday kusoo xirta adnama guri kusoo xiratid naagnimo isdheer tahay.
Ah, waa hadli kartaa.
2 sano 2019 Maalintaas aan hadlay oo Ilaahay iga hadashiiyey, Ilaahay subxaana watacaala asaa qafuur raxiim, ma fahan?
Laakiin waa hadli kartaa laakiin xirmanin ogow.
Ani agoonaan soo koriyey, midaan agoon wax dhahay, midaan soo koriyey, waa ku daalanahay. Hadday tolnimo iyo qaraabanimo jirto, ilmahan ha laygala wareego total mint. Wallahi inaan sii hay karin maskaxdeyda maa la rabaa in lagu dheelo.
Ninkan iyo aniga isku indaa.
Teen ager markay noqdaan special maba lahay karo, aabba rabana meeshaa ma joogo, gaalada ma qaadanaya marka.
Ninkan indhaha ma shitaa inta waco.
Adeer, wallahi serious waa adeero, wax ka qabo wallahi.
Wallahi bilaah.
Ah, horta sheekan caawada kaga sheekay arrintaas waa kaa qaada, anaa kaa aqbalay. Horta sheekan kaa sheekayna, wallaahi haddaa aragtiin gabdho oo baala xooftaynayo oo iswaalwaalayo waa been, ha rumaysanina. Soosoy ninka say nin ugu nugushahay, say baari u noqonayso markay bareefa tahay, Ilaahay unbaa loo sheegtaa. Markay halkan fadhido indhahay shidanaysaa, saan saan sameeyaa, saan saan sameeyaa, aniga maasaa i dhihi kartiin naagoo nin maasaa i dhihi karo ya.
Horta Daahirow, nolosha publica iyo nolosha privatekaba same waay. Midaan kuu sheegaa marka, nin aad shalay baby xabiibi aad dhehaysa asoo sariirta jiifo intaad soo kicisid, ajikada u gashid, adoo umul ah ilmihii iskaaga daba xigaan aad kalkoolinaysid, shalay markuu kaa tegey uu ku furay ama kaa tegey, muxuu nin xun u noqday? Taa waa qodobka koowaad la isku haysta waay. Anigu marka waxaan taaganaa, walaal, shala markuu ku qabo ninka runta tusi.
Dadka adiga waa siray gabdhahaad siraysaaye, ada qofkaa nugul ma jirtay adiga walaal iisu kaa.
Runtiisa sii. Waxaas aniga musqusha markaan falaashaa wax kasta falaashaa niyo.
Adeer adeer sheer sheerka wuu joogsaday, lacagtaas ka soo dirin sheer waa sheer ma qabanaayo, sheer wuu dhammaaday bil saddexaad
Meed meesha ma yaalo wallaahi. Nimankaana coocdi caacada dhareerkiina iska duwa. Ninkaan naag baa soo korsatay oo dhashay oo 20 jir oo soo dirsatay. Adiga keligaa kuumaysa gudi, naag kasta u gudde. Meeshu wax gashan karo waa gashanaa, meeshu ka shaqaysan karo ka shaqaysanaa. Sida adigaba hooyada iyo walaalka iyo gurigaagii noloshaad uga fakiraysa, isagana noloshiisa uga fikiraya. Dhaxda iskugu imaada. Ilmihii shalay waa soo korsatay, xilligaana hadda xilligay ku jira ilmo waaweyn waaye. Ama wadankii ka wada wadankii geey, ama hooyaa tahay habeenkaad dhashay ilaa haddaad ilmaha iga haysataye waa taqaanaaye, carruurta dhaqankooda tusi oo wanaaji. Aabbaha intaad lugoynaysid ilmahaagana aday ku lugoynayaan, ku dhibayaan. Ninkii dhale haddaa wanaajisid, carruurtaadana way ku wanaajinayaan. Taa waa lama huraan, waa cooska jiidaal. Ilmaha haddaa ka dhaadhicisa aabbahood inuu aabba xun yahay, aduu ku dhibaya, lug ilabuu kaa goynaya.
Daahir Cali Sukaan hadduu nin wanaagsan yahay, ilmahaaga kula haysanaayo, ilmihiisa ka warhaayo, biilanaayo. Hadda dhaqan waxay keeneen gabadha hadday kala tagaan inay ilmihiina biilka u diidaan, ilmihiina iloobaan, halkaasna gabadhii ilmihii uga dhaqaaqaan. Mogto nimanka qurbaha jooga dhan waa isku wada mid, macalaa kuwii Soomaaliya jooga.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin qurbahan joogo ragga ugu wanaagsan waay. Rag kibir badanna ma ahan, rag isla weynna ma ahan. Waa rag maskaxdooda ku jirto waddanka inuu sharci leeyahay. Haddii naagta ay awoodana sharciga la tiigsan karto, uu tobankiisa nambar iyo asaga dhanba dukum daakum noqonaa, wuu ku jiifaa, wuu kusoo toosaa. Markuu shalay intuu wanaag kugu soo waco ku dhahay carruurta aabahooda ahay, waxaa rabta bilkooda waa ku siinaa, intaasaan kuu soo diraa, wanaagiyaa diida. Haa, aniga intaasi ma rabo, intaasi iguma filno, inabadgeli taleefonkayga, ii nabadgeli udhudhudhudhu. Waa kibraysa sakaa ka hadlaysa moogta. Marka hadda maxaa marka la qaylinaya marka? Waay reasonka ku qaylinaysid muxuu yahay? Aabbaha horyaha, aabbaha waa xun yahay. Cunugu markuu xoogaa soo ronaada taleefonka u dhiiba, waxaa leedahay aabbaha lacag weydiiso. Maxaa lacag u baree? Yaa ku yidhi aabbaha cunuga taleefonka inta ugu dhiibtid au leedahay lacag weydii, lacag ka
Maya, cawada adiga aniga markaa hadla maasaa u baqbaqeyna.
Waa qalad. Meesha aad ka dhihi lahayd aabbaha salaano aabba seetaa dheh, waxaa leedahay aabba lacag noo weydiiye.
Waagii horeba dadka meesha kale waa ina Kuwiine Nahoy joog.
Soo buufi.
Joog joog.
Waa lagu maqlaa waa Nawal Cadey, waa lagu maqlaa.
Nawaaley abaaye macaan, adigu kuma haysatay jaranaaley u hadlaysaa kow dheh.
Maya, maya, aniga waa ku jira abaaye marka adi hadlaysaa hadlaysaa.
Maya, adiga ma ahane, nimanka waa Usember waa u doodaa, laakiinse wuxuu yidhi nin hadda ka hor oo oday ahaayo oo gabyo wuxuu yidhi
Ah, Soomaaliyeed doodiisa ani waxaan ku falaa malay kan Soomaaliyada sharafta leh waa kan ilmihiisa haysta abaaye.
hoy xir macaan kan xir xir. War waxaan sharaf malaa.
Kan kale ani sharaf maba u kasahay.
War nimankaan fiiri, nimankan Soomaalida kulligood waa isku wada mid.
Ani ani Nawaaley sabraa ku dhihi lahaa.
Aabaheeba ku dar Natasha, ani kii dhalaba waa ku dara xataa.
Nawaaley, horta fiiri abaaye, realitiga markii laga hadlo macalaa waagi hore xataa dhaqankii dambe haddii loo noqdo, hooyooyinkeen ee askariyaala wada qaba moogta.
It's not zero.
Askariga waxaa laga yaabaa in magaalo kale loo diro oo naa kale uu iska guursado, gabadhi iyo ilmihii uu ka soo tegay iloobo oo hooyadii ilmaheeda korsato, ma fahanti? Nimankan Soomaalida kulligood weligood saasay ahaayeen. Mid Ilaahay hanuuniyo xaqa
Oor waxay yihiin
Dhegeyse, fiiri
iska
malahaane nimankii
hooyo kasta ee Natasha, hooyo
hadda
cudur cudur
kasta ilmaheeda
sugsug warkaa dhamaystirna
cudur la dhahaa idinku
waxay u kortaa
maanta inaa kuwiisoyso ee daldalmaysay aan ku dhegeysanaynin.
dhacay. Cudur niman la dhahaa idinku dhacay, Ilaahay nimankaa idinka reebo.
guriga dhafaruran.
Hadda fiiri, nin hadduu fiican yahay aa og tihiin, horta nimankaan ma fiicno, mana jiraan wax fiican.
Quraan isu saara, quraan isu saara.
Hadda fiirin ee Nawaaley, meel walba aragtid hooyaa ilmihii wado, subaxdii iskuulka waa aragta hooyaa ilmihii wado, baraf walba oo dhacaayo hooyaa qabowgaas ilmaha la taagan. Aawa nimankii dhalay? Ma hadda ilma ma kala jecelo, naagay rabaan.
Natasha, midaan kuu sheegaa, ani hadda ilmaha korinayo soo ma
Ah, mhm.
waa u kacaa, waa u kufaa, waa biishaa, dugsigaan ka bixiyaa, waa ordaa. Cunugaa wuxuu iska soo jaraa. Aniga dugsigan wuxuu programooba isku qoraaba. Cunug 15 sano markuu soo gaaro, 16 markuu soo gaaro, wuxuu isku dayaaba inuu kaa korboodo, ma fahad? Adigana waxaa rabtaa diin inaad bartid, wadankan gaalka ka seef garaysid. Cunugan haddaadan haysan qof marjac ah ula noqoto oo dhahda war ilmihii waaba korinooyaaye, ilmahan kaalay kastoo lahaa hadalo, waxaa tirahdaa war haa hataa ma jirto.
Haa, xataa iga war haay, haa, ma kaa yeelayaan.
Habeen dhaweyd wallahi been kuma sheegaayo, macalinkoo meesha fadhiyo, macalinkoo meesha
Masar nacnac, hubka dhig, hubka dhig, hubka dhig, Masar nacnac.
War waxaan laguu diray lacag badan ma ahana, waa 1000 xataa ma dhamay haye.
fadhiya waxaa ku idhi haddaanan suge waxaa idhi haddaadan dugsigan dhiganaynin oo full timeka aadan dhiganaynin, calaa jaay $200 laga qaataa, ma fahad?
Waa kune haye.
Waxaan ku iri mas'uuliyaddaada waa iska wareejinaan ku dhaha, I can handle it anymore aa ku iri.
Waa sax, waa oga.
Haddaa saan u dhaqmaysid, Afrika naagaha jooga lagu geeyo alaabta u soo dhaqantay rabaan. Yaan cunugan waa inaad serious meesha markaa korinaysa waa inaad realityga u sheegtid. Aabbahan aad xoog kuma lid waa baxay, intaasoo ka baxay. Dowladdana jassport hadday ku qorto xataa cid kaaga soo qaadaysa male, waqtiga qaadan $28na lacag ma haddii lagaaga soo qaada xataa ilma wax lagu koriyo maa ma fahmino.
Waxaa idin weydiinaa markii la kala tegaayo ma wadaadaa
Laakiin ilmihii ilmihii
Nawaale.
lagu kala tegay mase armaana lagu kala tegay?
idhageyso idhageyso, soy isug isugaa hadle. Ilmahan aniga aabba kama burnin, ka tagna ma dhihin, biilka goosana ma dhihin.
Ah,
Wax yaraa nalagu soo tuuri jiray, naag saddexaadaa la guursaday, wixii yaraa naagtiyaa loo goostay, ma fahmino?
ah.
Naag aniga waxaan ku dhaha adimaba kula yaabaniyaa ku dhaha dadka aa hadda ka bacdi dhalaysid, ilmaha korinaysid, cuqubada aa ku korinaysaa la yaabana.
Hadda afar Ilaahay u baneeyo waa caadi.
Kuwa horaa dayacday, kuwaanaa dayacday, too kalaa u sii qoslay, mi fahmino? Naagta oo hadda ka bacdi ilmaha laga dhalaayo, ani kuwaygaan meeshaanaaba ku korsanaaye, taasaaba ani igala sii qaab daran oo odagaan soo xareysanaysa oo Maraykan oo ka imaaday dalaq. Aniga wallahi waxba igama halaabayaan, wax iga halaabaa male.
Wallahi waa maseersantaa, wallahi maseer ahaaye.
Ani hadda ducaan shaqaysanooya, hooyaday aa haystaa, alxamdulilah, walaalkay aa haystaa oo lixdiis lixaad oo gabay.
Yaa sida adiga laguu soo koriya ayadana loo korinaya.
Dhibaato ani ma qabi,
Sida markii adiga loo
Qabiil qabiil.
dhibaato ma qabi. Intaan
koraa loo
Nawaale hal mar.
kori karana waaba korinaa, waaba korinaa,
Nawaale.
Waa runtaa wallaahi bilaa Nawaaley qalad badanaa lagaa
ma tuuraayo,
Nawaale.
galay inaadeer macaan.
mii fahmino? Laakiin waxaan la yaabanahay aniga hadda as the best friend ana wallahi ilmaha iyo diyaashood adeeryaashood is the best friend.
Habar soo dhawow.
Qaaraanka maanta lagu soo qoro ee jucsi waa ka qaadaa, mii fahamte? Ducana meeshaasaanba ka haystaa ani the family, walaa my mother walaa my brother, everything saasaa u garab taaganahay. Wax iga halaabaya horta adduunya ma jirto. Laakiin ninka inta la afyoonaya business Nairobi ka furtay, naag u qosqosla sawirkiis inaa inta soo saara rabaa social media meel kasta ha lagu wareejiyo, I don't care. Hal dadkaan tusaaba inuu nin xun yahay oo ilmihiisa dayaca. Acuudu billah min shaydaan rajiim.
Absolutely.
Wax loo wax ha aniga aniga halaasaa ka rabaa dollar haddaa laga soo qaadin xataa I'm so proud of you.
Taas waa taas waa ku saxan tahay Nawaale, laakiin abaayo hal mid.
Meel walba YouTube-kaa lagu daadiyo, wax iga gala malaani
Nawaale horta abaayo waa Nawaale horta waa sax abaayo macaanto in oo haddii aan la soo saaro qolka haddii laga bilaabo kuweenana waa geenaynaahe.
micidan ka cabsaan.
Muhiimadda waxaa waa abaayo mar kaste.
Maseerka ihaay xooya ani nin naag laaba guursada xaq maseera ani comment waaba waa shembe. Ani weligayba ninkaan guursada naag low leeyahay, maxaa iga gala ani?
May may dadka
Wixii ilaah iga siiyaa ka qaataa.
May Nawaaley, waxaa kala yaaba sheek.
Yaa
Xaqeeni aan rabnaa, xaqeeni, xaqeeni.
wala wala Daahir dhib uu noo keen suu dhahay dumarkan ugu hiilinaya ragga waa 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 jabeen.
Haa, xaqeeni aan rabnaa, wax naga galbanaa.
Quraan isa saara, quraan isa saara.
Hadda caawa waxaa bilowday miyaa inaa nimanka u hiilisid kuwiin soy sooye? Maxay ku siiyeen ayaantan?
Weligay waa u hiilinaya aniga walaahi.
Aniga fiiri, waxaan ka saaya qofka nabadgeli, nabad dadka go'aanka adaga ahay inay maanta dhan nin iyo laga sheekeeyey waxaas
Maxaa Gardaraa ku doodootaa, gardaraa ku doodootaa. Annaga waa ka gar leenaa mar walbeeta. Annagaa victim, annagaa ilmaha noolaga tegay, annagaa ayagoo yar ku gursanay. Haddaa adiga kuwa fiifiican ilmaha u dhashay, dadka qaar waxay u dhaleen kuwa garbage ee marka adiga haddii naftaada keliyaha ka hadlin.
Walaal, aniga waxaan u noolahay rabbigii abuurtay, hooyaday macaan, caruurtii Ilaahay i siiyey, kuwa ila dhashay ma ahane. Aniga Faarax luga baasta oo 9 bilood caloosha ku dhashay uma nooli inaan ka sheekeeyo, uma nooli inaan caruurtaada biilo, uma nooli maanta oo dhan gurigiisa iyo naaguhu guursaday iyo magacyadiisa. Walaal, musqushaba waa la falaashaa, falaash nafta naf waxaa la yidhi habeen tagay sooma laatay, Soomaalidu ku maamaadaa. Xalaydii tagtay ma soo noqonayso. Laakiin maanta oo dhan inaad tiraahdaa caruurtii aabahood iguma biilo, aabahood siiya. Haddaadan siinayninaa shalay idinka ka mamnuucdee nabadgeliya.
Heemaba rabaana maxaa la siinaa? Heemaba rabaane, hadday rabaana ka horreysa, ma rabaan.
Furashada Shala markii la dhalaa waa la raaxaysanayo maaha.
Ninka looga cararay ka waran? Soo ninka looga cararay ka waran?
Hadda anagoo 10 naagooda oo single mother.
Hadda nin dacwaa noo joogo caruurtiisa lagala carara asaga.
Ninka looga cararay ka waran, habeer macaan, ka waran?
Haddaa dhahno anagoo 10 kaalay ilmaha qaata, ilmahan ma rabaan, shaqadoodeena diidooyaan.
Ukaadi, ukaadi, Nawaal Queen.
Reasonkaas ilmaha ku diidooyaan, ma rabaan.
Araa ukaadi bal. Anaa okaadi, ninka looga cararay ka waran? Adi xisaabta ma inagu jirtaa?
War waa kugu fiican tahay in lagaaga cararo.
Anaa igu ficnaatay, anaa dooronsama
Adi ma dhalino, adi dii lagaa cararo ma dhalino.
Maxaa adi soomaada dhalin?
Ani ma dhalino.
Heesi ilmahaaga.
Marka Ani ma dhalino, maxaa la calacalaysaan marka?
Haysadee.
Hadda heeso.
Waaba haystaa.
Anaa calaacalin, annaga danaheena u calaacaleyna.
Waaba haystaa.
Annaga adi kuuma calaacaloona, wixii naga dhalaa u calaacaleynaya.
Isaga Faaraxyaanina oo difaaco meesha usoo koray. War ilmahaaga hayso haddii lagaaga cara, alxamdulilah.
War waa haysanaa, habeer macan.
Bise, haysade.
Nawaali, waa haysanaa.
Annaga waa haysanaa, maka
Alxamdulilah.
Good good father kama hadleyna annaga, dadka fiican ma ka hadleyna.
cararona.
Ninkii caruurtiisa lagala cararna waxaa la leeyahay waaba xilli fiicana lagaala cararay.
Waa badatay, waa badatay. War dhaxana la jaraynaya, wallahi billah.
Hooyadii caruurteedii haysatana.
Mida idin sheega.
Habeer Nashaad, waa ku salaamay.
Dhegeysta, dhegeysta. Ani hadda maxaa dhahaa mataqaanaa?
Gabar Galmudug iyo Diamond iyo ninka waan salaamay dhammaantiin.
Faarax Soomaaliya oo gurigaan ku haya ma haysid.
Habareer macaan, waa kaa qaaday. Qurux badanow anaana kusoo qabta, ma fahamti?
Kaa qaadna, waa kaa qaadna, maasha Allah. Aabba fiicanaa taa, maasha Allah.
Maya dee aniga waxaan jeclaan lahaa
Muudka gal shaaruhu anaa muudka saaraya ku socdo Nawaal Cali.
Hal xabo ma aaba fiican la dhahaa, kuwa xun maa loo sheego.
Maya, aniga nimanka waxaaba rabaaba in ilmaha looga cararo, wallaahi bilaa ee dhibka arkaan hooyooyinka arkaan.
Wallahi it's good idea, Natasha, is good idea in looga cararo. Waaba carari lahaaye, wixii oo carari lahaa
Tahriiba, tahriibaa laga aaday ilmihiina
Ani waa carari lahaa.
Dad fiican dadaan karbaasha qolkayga markaan soo furtaa dhow.
Qolkaaga markaa furtid karbaash intii
Walaalayaal, walaalayaal,
Karbaasha, karbaasha.
Laakiin abaayo, no hard feeling, walaa soy soy.
Walaalayaal, Go'aankay jiiska
Fiiri, mida idin sheega, dhegeysta, dhegeysta gabdho.
Adiga kugu taageereenoosaa.
Iska daba buuqaya hal mar, hal mar
Haa, maya kuwii
Walaalayaal, walaalayaal, sida jiista oo kale
fikradeeda ha ka dhiibto.
Maya, anaga message diraynaa, message diray.
go'aan gaara, go'aan qaata.
Maya, messageka Fiiri messageka, fiiri messageka la diraayo
Jiid adiga ilmahaaga waa ku yaryariin, alxamdulilah. Dhaba.
Waa aniga aniga ani carruurtaydu waa ii koray walaal, ana weligeyba ma
maxay tahay horta?
Maseera ahaa Nawaal kulaha.
guursanba.
War ani ninka ma maseera ani.
Fiiri.
Nin naag leh weligay guursan.
Nawaale, abaayo, maseerku ma
Walaal, aniga maba guursanba, way ogyihiin.
Nawaale, fiiri abaayo, fiiri.
Maxay macaan?
Nawaale, horta midaa laysku sheego in khiyaaliga ma fiicna, mogtaa? Hooyo fiiri ah oo Afrika joogto oo baahan ayaa ilmaheedii diiday inay aabbaha ku wareejiso oo ay leedahay cunugeyga aniga dhibaato uma rabo. Horta Soomaalidan wax beenay sacabka iskugu tumaan. Soo hooyada waxaa laga yaabaa haddee maanta saddex nin guursato ama afar nin ee caruur xitaa kala duwan qaato, hooyada ilmaha way heynaysaa. Aabbaha mas-uuliyaddaas ma qaadi karo. Oo hooyada maanta intay Afrika awoodi weysa, Yurub maanta intay ilmihii ee iskuul geynayso free eh, waxbarashadii ee wax walba u tahay, ma kula tahay hooyadaas inay dhiibayso rafaad walba? Hooyada ilmaha way ku korineen. Horta hooyo wax lala sima ma ahan, laakiin muhiimadda hadda sida Nawaal iyo Soomaalidoo dhan u hadlaayaan, aabbaha markuu uu intuu si xun kaaga tago oo naa kala guursado oo asigii qoslaayo oo qurbana ay tahay, xanuunka waa la dareemi karaa, ma fahmi? Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay, soo hooyadii ma tuuri karto cunugeeda ayadoo ujeeda, ma tuuri karto.
Waa sax.
Waa iska leedahay hadda hooyo kasta aabaha u dhiiba, aabaha u dhiiba, wallahi inaysu dhiibi karin iyo bilaah. Marka ma aha nacasnimo hooyadii kama ahan, sawirnimo kama ahan, laakiin waa wax jiirkeedii sidaa aragnaa ku dhalna, ma ogtahay? Jiirkeeda ma bixin karto hooyada si kastaba adagta. Hadday bixiso xitaa waxaa arkay ayadoo ooynaysa, dhahaysa markaan dhiibo ma ogeen ilmihi hala iisoo celiyo. Soo marka ani inta waxaan kula talin lahaa hooyooyinka, si kasta ilmaha way koraayaan, dhib iyo rafaadba ilmihiina korsada. Waxba ninka ha fiirnin, hadduu niga taga ha iska tago. Laasin ayakaa ilmahan aabbaha si kasta hadduu soo salaamo xitaa aabbo wanaagsan haye aabintee dhahaanay ka dhaqaaqayan. Marka hooyooyinka waa ognaa qurbaha nila joognaa, silac iyo wax walbaba ilmihiina korsada, shafka tunta, nin ha fiirinina.
Ciil walba iyo wax walba iska korsadaana dhihi lahaa, sababtaa hooyo dhib kastee u martaa ilmaheeda. Waxba cunugaaga dhibaatadiisa iska koro, silac wax walbaani taladaasaana siin lahaa. Waxba meeshaas
Abaayo macaanto, waa la korinaa oo ilmahaaga ma tuuraysid, jiirkaaga waaye. Laakiin aniga hadda hooya isoo korisay, dhegeyso, hooyaday wallahi waxaa xasuustaa habeenkii ayadoo neef hayso, neef ay hayso hooyaday, subaxiina ay shaqo aadayso oo waxa annaga aan cuni lahayn iyo waxaan xiran lahayn iyo iskuulkeena ka fekeraysa, ma fahanti?
Wareerow, caawa iga ballaariya falowga dadka soo raacay.
Maantana aabbahay aba nooga nacfi badan, biil u dir, guri u dhis, istaal haddou aado soo qaad ilmihii oo meelaha ku dhaldhalay kori.
Hadda Nawaale fiiri.
Ma fahmino?
Ilmaha hadda fiiriya, markay hooyada ilmaha qaarkood ilmaha markay dhahayaan, hadda dadka cadaanka markay kala tagaan, waxaa arkay aabihiis inuu ilmihii iskuulka geenaayo, inuu aabanimo tusaayo. Laakiin ragga badanaa haddii ee naagta ee furaan way ka tagayaan cunuga. Wallaahi waa la jabsay hadda markaa ilmahayga iskuulka geenaayo kale.
Natasha, bahalka ii sheeg Abaayo macaanto, maalin dhaweyd waxaa nagu dhacdaan kuu sheegaa.
Abaayo fiiri, Aabbaha badanaa waxaa loogu ordaya xiriirka laga rabo waxaa waa mataqaanaa inuu madaxa keeno, inuu ilmihiisa soo booqdo, inuu iskuulka ilmaha. Hadda cadaanka wallaahi bilaa ilmahooda ayakoo naagta ee kala tageen uu marmar keenaa, uu farxad siinaa ilmihii. Marka anaka culeyskana haystaa waxay tahay madaxa ma keena hadday kala tagaan naagta furaan naagta ilmihiina way furayaan.
Kuwa ka tagana way jiraan. Cadaanka laftigiisa kuwa ka tago oo ilmahoodii aan markii loo geeyna aan rabin way jiraan, ayaga laftigooda isku jiraan.
Maya, way jiraan, laakiin 80%. Marka abaayo macaanto, wallaahi bilaa reeraha walaa qalbi jab ah.
Waxaan kuu sheegaa mataqaanaa, horta hooyo kasta oo soo daashay oo ilmo soo korisay oo soo sabartay oo soo sabartay oo ninna aan iska furin oo ilmaheeda hal oday inta ka dhigatay dhexda u xiratay, maanta iyada guulay joogtaa, ma fahamtid?
Marka hooyo adag leh waa hooyadaas.
Guushay joogta waxay tahay maanta ilmaheediiyey, maanta hooyaday qur-aankeeda iska baranaya, meesheedaasaa ugu khidmeynaa, iyadoo faraxsan aa usoo galaa, qaxwadeeda sarteeda ugu geynaa, qaxwadeeda, timirteeda, quraacdeeda u karina, iyadoo ii duceynaysaa kasoo tagaa, ma fahmino?
Nasiib waa wallaahi.
Taasna waa korriimada ilmaha markaa korsato, jaceylka waalidnimada ay ku siinayaan waa. Waayo cunugan markaa soo koriso oodan tuurin, wuxuu og yahay inaa kusoo rafaad Ilaahay jasadiisa. Maanta waxay tiri Ilaahay, waxay tiri diyaarad inta isoo saara Maraykan iga soo tuuro, baasaboor Amerikaan isiiyaa maanta iskale dirba.
Waa.